Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: kumanaan qof ayaa salaada ciidda waxa ay ku dukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyo sidoo kale guud ahaan wadamada dadka muslimiinta ay ku nool yihiin. Doctor Cali Macow Aweys ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ugu hambaliyey maalinta ciidda, waxauna sidoo kale uu sheegay in toddobaadka soo socda uu xariga ka jari doono isbitaalkiisa cusub uu ka dhisay xaafadda Islii. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhowaada qadaradeega bulshada. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyadoo goobaha dalxiiskana ay yihiin kuwo aada u mashquul badan. Waxaa booqday warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Iyadoo ay tahay maanta maalintii koowaad ee Ciidulfitriga ayaa magaalada Muqdisho guud ahaanteeda waxaa laga dareemayaa in bulshada Soomaaliyeed ay aad ugu dabaaldegayaan ciidda, iyadoo markaasi farxadda ay la qaybsanayaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Bulshada ayaa waxa ay tegayaan goobaha loo dalxiis tago iyo meelaha qaarkood ay sawirada ku geli karaan, iyagoo markaasi doonaya in maalintaasi farxadda aawadeeda ay soo bandhigaan sawirada ugu qurux badan, iyagoo markaasi labisyo kala duwan ku labisan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo farxadda ciidda la qaybsanaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaynu mikrofoonka la dhex qaadnay oo aynu wax ka weydiinay ciiddan ciidihii hore waxa ay kaga duwan tahay iyo cidda ay hambalyada u dirayaan.
Magacayga waa Najmo Cabdulaahi Maxamed, waxaan ka soo ciiday degmada Daarasalaam. Wallaahi maasha Allah, aad u weyn, si fiicanaan looga ciiday, kulli muslimiinta wada ciideen. Wallaahi ciiddii hore ma joogin, Sacuudi Carabiya, laakiin ciidda maasha Allah oo ku dhowahay ehel tol iyo qaraabo kulli Soomaali midda Maxamed oo dhan.
Waa ku dhowahay walaal, waxaan ka soo iiday, waxaan ka imid Gubadleyaan ka imid. Si weynaa loogu iiday oo iidihii hore oo kasii weyn, maasha Allah, lama soo koobi karo. Iidan iyo iidihii hore farqi weynaa u dhexeeyo, hal maalinaa la wada iiday, maasha Allah. Kulli caam wa antum bikhayr. Kulli muslimiinta dhammaanaa la wadaagaa ee inta muuqaygii maqalkayga taqaan dhammaantiin waa salaamaya.
Aadaan u salaamayaa meel kastoo ay joogaan shacabka muslimiinta ah. Waxaa aad ugu faraxsanahay 30-ka beri oo aan soo soomay ee bisha barkeysneed ee Ramadaan. Kolley wallaahi runtii aaday ugu duwan tahay ciiddan iyo ciiddii ka horreysay. Ciiddii ka horreysay mataqaanaa waxay ahayd mataqaanaa sanadkan sanadkii ka horreeyay wuxuu ahaa corona iyo mataqaanaa waxaa beledka mataqaanaa waxyaabo badanaa ka jira, adduunyadoo dhan wax badanaa ka jira, laakiin ciiddan waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed 100% waa iideen. Wallahi aniga waxaan ka soo ciiday mataqaanaa degmada Xamarji waan ka soo ciiday ilaa saaka. Waxaan tagay dhowr degmaan tagay, degmada Cabdicasiis ah ka mid ah oo badda leeda xeebta aan kusoo mataqaanaa damaashaaday. Haddana waxaan joogaa degmada Boondheer aan joogaa, aadaan ugu faraxsanahay. Wallahi farqi weyn aa u dhexeeya, wallahi waxyaabo badan mataqaanaa aa u dhexeeyo, ilaan ciiddii hore mataqaanaa cuduraa jiray, waxyaabo badanaa jiray, laakiin ciiddan mataqaanaa maasha Allah wax walba mataqaanaa waddankiiyo mataqaanaa doorasho mataqaanaa dib u galaay iyo waxyaabo badan ay kusoo aaday mataqaanaa ciidan. Cambalada ciidda waxaan la wadaagayaa dhammaan familkeyga oo ugu horreeya mataqaanaa aabbahay Sheekh Xasan Cali, hooyaday Xaliimo Ibraahim Xasan iyo walaalahay.
Magacayga waa Suleymaan Cabdiqaadir Cumar Gedi. Waxaan ka socdaa degmada ama ka imaada degmada Wariigley ee gobolka Banaadir. Si aad iyo aad cajiib ah oo aad iyo aad, wallaahi waxaan u malaynaa tii tagta waxaa ka fiican tii markaas la joogo. Taasay kaga duwan tahay, waxay kaga duwan tahay dadka micnaha waqti munaasib oo ciidda isku time ku soo aaday oo wax problems caalamka ka jirin. Ebel waxaa jiri jirtay qaar in la kala ciido, laakiin sanadkan waxaa dhacday in dadka dhan caalamka muslimiinta ama Soomaaliya idil hal maalin la wada ciideen. Taasay kaga duwan tahay. Waxaan la wadaagaa marka hore hooyaday khaali aan jeclahay, Xakiime Cabdulle, oo ku nool magaalada Dublin, dalka Ireland. Sidoo kale gabdhaha ila dhashay, walaalahay, sida Fartuun Khaasin, Fardowse Khaasin, Cabdishakuur Khaasin. Intaas waa salaamaya oo ayaga dhammaantood ku wada nool magaalada Dublin, caasimadda Ireland, gaar ahaan magaalada Waterford. Waxaan aad u salaamayaa wiilasheeda, carruurteeda, gabadheeda khaaliga aan jeclahay, Samiira Saleebaan Cabdiqaadir oo degan magaalada Sanca, Yemen, Cumar Saleebaan Cabdiqaadir oo jooga Muqdisho, Liibaan Saleebaan Cabdiqaadir oo jooga Muqdisho, Khadar Saleebaan oo jooga Muqdisho. Intaas waa salaama.
Maasha Allah, Qaali Mukhtaar oo ka imaada Hirshabelle. Maasha Allah, aad iyo aad oo loo wacan yahay. Maasha Allah, ciid wanaagsan, way fiican tahay aad iyo aad. Walaalaha muslimkaan la qaybsanaya.
Waa ku dhawaa saaxib. Magacayga waa Maxamed Maxamed Faarax, waxaan ka socdaa degmada Warta Nabad. Walahi si aad aad loo iiday. Waa markii ugu horeysa Warta Nabad ay israacdo, ha ahaato suufi iyo wahaabi waxay rabaa ahaadaan. Waa markii ugu horeysa hal mar isla ciido. Ciidan ciiddii hore waa xoogaa shakshakiyaa jiray, laakiin ciidan dadka dhan waa israaceen, Soomaaliya dhan waa israacday. Soomaaliya meel walba waxaa ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Walaa qaraabada dhan, familka dhan iyo saaxiibada dhan la qaybsanaa, tali dibad meel joogaan.
Magacayga waa Daar Maxamed Cabdili, waxaan kasoo iiday degmada Shibis. Si wanaagsan, aad iyo aad lagu ciiday. Ciidda hore waxay ka duwan tahay, way ka furfuran tahay. Ciidda hore corona jiray, waa la kala xayiraay, macnaha sida maanta loo furfuran yahay looma furfurnay. Hambalyada ciidda waxaa la qaybsanayaa walaalahay iyo gabdhahayga sida Haween Maxamed, Fartuun Cali Maxamed, Xaaw Nuur Maxamed, Safiya Abubakar Xasan, si qaasa Hodan Xuseen Nuur oo ku sugan dalka Sacuudiga.
Xaliim Ibraahim Abubakar. Maasha Allah, ciidan way fiican tahay, maalin fiican waay. Walaalahey Soomaaliyeed dal iyo duud meelay jiraan ciid wanaagsan aan leeyahay.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa kula oogay salaada Ciidulfidriga masjidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa. Salaada ciida kadib, Madaxweyne Biixi waxa uu hambalyo u diray shacabka muslimka iyo shacabka Somaliland maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Ilaahay soonkii iyo cibaadadii Ramadaanta aynu soonnay iyo cibaadadii haynaga aqbalo. Ilaahay muslimiinta wixii dhintay iyo waalidkeenna ha u naxariisto, innagana haynooga daba naxariisto. Waxaan qodobkii u dambeeyey ee Sheekh Almis lixda qodob uu ka hadlay kii u dambeeyey baan xoojinayaa. Maanta dalkeennu Ilaahay mahadii dhammaantii nabad buu ku ciiday, waa la wada ciiday, aad iyo aad baynu nabad qabnaa, roobkiina waa inoo abaarina waa naga jabeena, Ilaahay baa ku mahadla oo waa ugu shukri naqaynaa. Qodobka labaad een xoojinaya waxa weeye maanta adduunka waxa ka socda, qodobkii ugu dambeeyey ee sheekhu sheegay waa rasmi. Maanta adduunka dagaalada ka socda waxaanu ka socdaa intii ugu badnayd ee uu ka soo bixi jiray quuta daruuriga adduunku, gaar ahaan bariga dhexe, Carabta iyo dowladaha islaamka u badan iyo Afrikada aynu ku noolahay badankeedu, meelihii ay ka soo iibsan jireen qamadiga iyo daqiiqda ayuu dagaaladu ka socdaa. Adduunka o dhan wuxuu ka warwarayaa bilaha soo socda, sanada soo socda inuu yaraado quuta daruuri iibahoo la helaaba. Sidaa darteed waxay nagu waajiba qof waliba wuxuu hayo inuu xanaaneeyo. Kow, hadduu xoolo hayo waa inu dhaqaaleeya, hadduu baacmushtar yahay waa inu dhaqaaleeya, hadduu xooggiisa hayo xooggiisa waa inu dhaqaaleeyo uu ka faa'iidaa, hadday caafimaad tahay caafimaadka waa inuu dhowraa u dhaqaaleeyaa. Haddaad caafimaadka jaad iyo balaayo iyo balod ku disho khasaaraad keentay. Wixii uu haye hantee waa inu dhaqaaleeya, aanu noqonin musrif meeluu ku daadiya aan la garan. Dabeetana waa in loo diyaargarooba tacab inaynu isku filaano waxaynu soo saarno. Ilaahay waa ina siiyey xoolo, dhul la beero, roob, bad, macdan, intaba waynu leenahay. Wixii maanta dadkeennu baahi uga qabo ee dowladaha islaynaya wixii ay yareeyaan inaga la waado aynu ugu baktinaa waa nacasnimo. Taasaan xoojinayaa oo in loo shaqo taga ah. Waxaan ku soo gabagabanayaa Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, dal iyo dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay muwaafaqo iyo tawfiiq wanaagsan hayna siiyo, inagoo mid ah oo qalbigeenu wanaagsan yahay insha Allah ayaynu Ilaahay horteginaayo baryaynaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay gurmadkii taakulaynta suuqa Waaheen, kii duceeyey, kii wanaag faray, kii wax ku taray, kii u orday, kii tacsiyadeeyey, kii u calaacalay, dhammaantood baa u mahadnaqaynaa. Midnimo iyo adeeg baynu ka qaadnay. Maanta dadkeenni waxbaynu taray, lacag ka badan 8 milyan ee dheeraad oo lacagta Maraykanka ayaanu siinay dadkeennii. Waa dhexdeenna waxaynu ku soo ururinay. Waxa adduunkeena taray waa yaryahay. Haddaynu isu tagnaa intaa yan ka badan waanu qaban karnaa. Tallaabadaa wanaagsan ee midnimada ah ee aynu ku maamulne way ka yaaban yihiin dowladii waaweynaa sidaynu wax u maamulay. Insurance iyo kambaryaal waxbixiye iyo waxa caqligeenna intii oo dhanba soo koobay, qaadhaankeennii, isutageennii, waxaynu nimid adduunkana ururnay laba baynu u qaybinay. Waxna waxaynu dadka aynu siinaynu xoolgooyo uga dhigno, inta badanna aynu ku talagalnay inaynu dib ugu dhisno suuqii iyo kuwa kaleba, aynu ku soo iibsanno qalab debdebinoo dambe dalka oo dhan oo cashar noo noqoto. Hawshaana waa lagu jiraa, intii ka shaqaysayna waa ku bogoodayna, Ilahay ajra ka siiyo.
Geesta kale, xildhibaan ayaa shacab ayaa dhankooda hambalyo u diray shacabka muslimka.
Ciida oo ah maalintii koobaade Ciid Alfitriga, waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay guud ahaan ummadda islaamka ah ee maanta ciiday meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Waxaan kale oo aan si gaara ciid mubaarak u leeyahay guud ahaan dadka Soomaalida ah Ee afkaan ku hadlaya ee Soomaaliga fahmaya meel kasta oo ay adduunyada ka joogaan dacaladeeda. Waxaa kaloo aan ciid mubaarak leeyahay dhammaan ehelka iyo asxaabta.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddaa ciiddeedana waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dheer ku gaadha insha Allah.
Innagoo aad iyo aad ugu faraxsan maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, kuna ciidnay garoonkan weyn ee markaska Imaaraadka ee waxa weeye xaafadda New Hargeysa, magaalada Hargeysa. Halkan waxaan salaan uga diraynaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan caalamka oo sideeda farxaya, gaar ahaan dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan gudaha iyo dibadda.
الله الرحمن الرحيم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo ummadda islaamkaaba ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan salaan hambalyo ugu dirayaa hooyada Caashe Ibraahim Jaamac oo joogta gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne, walaaladay abtiga Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi. Dhammaan waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab haynagu gaadhsiiyo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa laga ciiday salaada Ciidulfitriga. Waxaa ka qayb galay warkana magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga oo ka mid ah munaasabadaha ciidaha muslimiinta ayaa maanta si weyn loogu dukaday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Salaada ciidda kadib ayaa bulshada ay isku marxabaynayeen munaasabadda ciidda. Sidoo kale carruurta ayaa ku ciyaarayeen goobaha ay isugu soo baxaan maalinta ciidda. Qaar ka mid ah shacabka iyo carruurta ayaa ummadda muslimiinta ayaa halkaa ka hadlay.
Ciid waa maanta, waa faraxsanahay. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdilaahi Axmed Shuute. Ciidan waa farxad, farxad wanaagsan. Waxaa ku iideysanay bashbashka.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Alxamdulilah, waxaan ku ciidnay bashbash iyo barwaaqo.
Axmed, maanta waxaan hambalyeynayaa shacab weynaha ku nool macnaa wadamada islaamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda insha Allah bashbash iyo barwaaqo ilaa nugu gaarsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Alxamdulilaah, waxaan joognaa caasimadda Hirshabeelle. Waxaan ku ciidnay si nabad ah. Waxaan mataqaanaa Ilaahay ka baryaynaa inuu mataqaanaa acmaasha bisha Ramadaan khayrkeeda iyo mataqaanaa nimcadeeda iyo Ilaahay noo mataqaanaa na waafajiyo. Dhammaan inta muslimiinta oo afka Soomaaliga ku hadlaya waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, nabad ku ciida. Ciidan iyo ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan halkan baaq ugu jeedinayaa madaxweyneheenna oon leenahay ciid wanaagsan, Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka, ciid wanaagsan. Waa arkaysaan dhallinyaradan.
Dr Cali Macow Aweys ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta ciidda. Waxa uuna sheegay in toddobaadka soo socda uu xadhigga ka jari doono isbitaalkiisa cusub oo uu ka dhisay xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman.
Dr Cali Macow Aweys oo Soomaaliya Cable kula hadlayay xaruntiisa ku taalla xaafadda Islii, gaarana wadada 10aad, ayaa ugu horreyn waxa ugu hambaliyey ummadda islaamka, gaarhaan Soomaalida, maalinta Ciidulfidriga oo si weyn maanta looga dabaaldegay dunida islaamka. Sidoo kale dhakhtarka ayaa sheegay inuu furan yahay isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, asagoo sidoo kale sheegay inuu dhowaan aadi doono magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna Soomaalida ku dhaqan gudaha waddanka Soomaaliya iyo kuwa ku dhaqan dalalka dariska u baaqay inay soo aadi karaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa halkan marka ugu horeyso ummadda muslimiinta ah oo dhan, Soomaalida ugu horeysa, kulli caam ba antum bikhayr inaan idhaahdo, ciid mubaarak. Maanta ciid baan qabnaa, caawa waa ciid. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Soomaaliyey, soonka khayrkiisa Allah na soo aadiyo, khayrkiisa Allah na soo aadiyo, Ilaahay haynoo aqbalo. Marka xigta waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maanta oo ciidda ah, wixii ka bacdi ah hadda Ramadaankii naga dhammaaday, Inaan mataqaanaa cisbitaalkayna si toos ah u furno ayaama ka bacdina waxaan qorsheynayaa hadduu Alla idmo magaalada Muqdisho inaan aado, laakiin intaanan aadin si fiican baan usoo shaac bixinayaa. Laakiin qof allaala qofkii danaynaya, ama joog dhulka Soomaalida ama joog dhulkan maaragtay Kenya North East, waa joogaa magaalada Nairobi, 10 Street International Hospital, meeshaasaan taagnahay. Qof allaale qofkii isdhahaya waan u baahnahay, noo imow, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Wax allaala waxaad sheeganayso annaga waxbaan kaaga qaban karnaa. Ilaah baa waxqabad iskale, daawona Allah haya, caafimaadna Allah haya. Ku soo dhowaadaan leenahay cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital. Ku soo dhowaada cisbitaalka. Wixii ka baxay hadda ciidda markaan ka baxno, wiiga dambe waxaan bilaabaynaa hadduu Alla idmo wixii khalitaan ah, dhalmada, maaragtay ICU-ga waxaa la yidhahdaa emergency-ga, caruurta, marka ilkaha, indhaha, dhegaha iyo sanka, takhtar walba waa joogaa. Way qalabaysan tahay, way dhan tahay. Waxaa keliya naga maqan MRI-ga, asagana Jarmalku ka soo socdaa. Waxaan rajaynayaa ayaamahan inuu yimaado. Anigana waxaan aad iyo aad u qorsheynayaa haddii ay ii suura gasho. Maxaa dhacay dhe, hadda Muqdisho 5 bilood baan ka maqnahay, mar inaan u boodo 6 wiig aan soo arko, laakiin waa soo sheegi doonaa kolley media aan kasoo sheegi doonaa goormaan baxayaa, goormaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed is diiwaangeliya, markaasaan soo sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa maanta waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn maanta looga ciiday salaada Ciidulfitriga. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman.
Mid noqon hayaa sanadka dhan sidii qof soomanaa oo kale.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida Islii, ayaa maanta si weyn looga ogay maalinta Ciidulfitriga, waxaana bartamaha xaafadda Soomaalida Islii iskugu soo baxay boqolaal muslimiina, waxaana si weyn looga dareemay dabaaldega maalinta ciidda xaafadda Islii ee Soomaalida. Haddaba qaar ka mid a Soomaalida ku cideysa maanta xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, oo Soomaaliya Cable la hadlay ayaa waxay sheegeen in ciidan ay uga duwan tahay labadii ciidood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay salaan iyo bogaadin hawada u mariyeen qaraabadooda.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa inta afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo acmaashii saalixan soo samaynay, Allana haynagu gaarsiiyo cimri dheer iyo camal saalixa, soonka soonkiisa iyo sooman kaloo tiro badanba. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, hambalyadaas waxaan leeyahay uga faa'iidaysanhayaa in maanta waa maalin ciida. Farxadda ciidda waa shukri iyo mahadcelin Ilaahay looga mahadcelinhayo waajibaadkii iyo waxaa weeye cibaadooyinka aynu soo samaynay, fududaynta Ilaahay uu noo fududeeyey iyo gaarsiinta Alla uu ina soo gaarsiiyey maanta oo ah maalin Ciidulfitri ah oo 30 beri oo bishii soonka aan soo soonnay. Waxaa marka maanta dhammaan aan u dardaarmayaa meel kastay joogaan in aan marnaba la iloobin xuska Ilaahay, ilaalinta akhlaaqda Islaamka, Alla ka cabsiga qofku inuusan marnaba iloobin. Taas ayada ayaan u dardaarmayaa.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cumar Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamaya shaqaalaha Somali Cable mar walba oo ciid walba halkan quruxda badan ee mar walba noogu qaato, maadaama labadii sano hadda lasoo dhaafay aan ku wada qaadanay ciidda halkaani. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta caalamka meel walba joogaan, halkan waxaan ka salaamayaa ehelkayga, asxaabtayda. Waxaan halkan si aad iyo aad dhammaan muslimiinta dunida dacladeeda jooga waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan waa ciid laiswada raacay oo aan jirin wax khilaaf ah. Alxamdulilah, Ilaahayga noo suurtageliyay ama had iska leh sida quruxda badan ee TV-ga kaamiramaanka iyo Somali Cable mar walba ciidda noogu qaadanayso iyo shaqaalaha u carboon mar walbaba inay mataqaanaa ay ciidda farxadda iyo maalinta farxadaha ay nala qaataan. Somali Cable shaqaalaheeda waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay idinkana ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Magacayga waa Hodan Cabdi. Ciid wanaagsan baa le islaamka meel kastay joogaan. Familkayga iyo saaxiibaday dhammaanteed waa salaamayaa.
Ciid wanaagsan. Halka yaa ka salaamay?
Aabbahay.
Ayaa kale?
Hooyaday.
Iyo walaalahey iyo dadkayga dariskeena.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Halkan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan faamilkayga, hooyo, aabbo, in cid kasta oo maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa, iyo sidoo kale dhammaan ummadda muslimiinta meel walbo aad joogtaan. Runtii waxaa noo soo dhammaatay bil barakaysanee Ramadaan oo aan waxaa waaye salaad badan iyo qur'aan badan iyo cibaado badan aan soo samaynay. Bishaan bisheeda Allaha nagu gaarsiiye caafimaad iyo bashbash. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku sugan waddankeennii hooyo, waxaan leeyahay dowlad iyo waxaa waaye nabad iyo amni iyo barwaaqo Allahana siiya insha Allah. Gacmooda jiray wax ku gooyaan, dad iskaashado, isjecelo, walaala ah Allah idinka dhigo. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam wantum bikheer. Halkan ka salaamayaa familkeeya, hooyaday Salaad Khandi Cale, aabaheeya, walaalaheeya. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak dhammaan ummadda meel walba joogaan. Halkan waxaan ka salaamayaa walaashii Yaasmiin iyo walaalkay Mahad iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Ciid mubaarak ayaa leeyahay familkayga.
Maanta waxaa inta ka salaamayaa muslimiinta caalamka dhan ku nool, gaar ahaan Islii muslimiinta ku nool aa ku salaamayaa. Waxaa kaloo gaar u salaamayaa hooyaday Sacdiye Cabdirasaaq iyo aabahayga Faysal Aadan ayaa inta ka salaamaya.
Magacayga waa Basmo Maxamed. Meeshaan waxaa ka salaamayaa dhammaan muslimiinta dhan, waxaana dhahayaa ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaa salaamayaa aabahayga oo Sacuudiga joogo, waxaa dhahaa ciid mubaarak aabo. Insha Allah ciidda dambe waa isla ciidi doonaa. Waxay iiga duwan tahay ciidan Nairobi ku ciidaya, weligay Nairobi ma ku ciidin, Mombasa ku ciidi jire. Marka rajo weynaa kale meeshaan ciidiisa see tahay.
Magacayga waxaa waaye Siciid Axmed Cawaale. Waxaan halkan ka tahniyadeynayaa Ciidulfitriga ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda muslimiinta. Gaar ahaan waxaan halkan uga tahniyadeynayaa walaalahay Maxamed Axmed Cawaale, Liibaan Axmed Cawaale iyo dhammaan inta ehel iyo qaraabo ah.
Ciid wanaagsan.
Hay, magaca?
Asmo.
Asmo. Hay, yaa halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabahay.
Yaa kale?
Iyo walaashay. Iyo dadkayga.
Iyo dadkaaga salaamay. Hay, ciidda ma faraxsantaa? Ya, maxaa ku faraxsantaa?
Meel ciyaar.
Ya?
Meel ciyaar.
Inaad soo ciyaartaa rabtaa miya? Hay, ma soo ciyaartaa mise hadda kadib aa ciyaaraysaa?
Hadda kadib.
Hadda kadib aa ciyaaraysaa. Dugsigu fasax miya? Ya? Hay, ciid wanaagsan ku leenahay.
Maasha Allah, faamilkayga oo joogo Gaarisa, harooyinka Dhadhaab, waan salaamaa. Maasha Allah, familkayga kale ee joogo degmada Baardheere ee gobolka Gedo, aabbahay Aadan Xaaji Xasan, hooyaday Saliide Maxamed, walaalihayga dhammaal, maasha Allah, 114-ta ciid hambalyo, hambalyadaasaan u wadaa inaan halkan aga hambalyay anoo joogo magaalada Nairobi.
Magaca Anas Maxamed Cusmaan ali dhahaa. Maxaa salaami rabaa muslimiinta adduunkan ku nool iyo hooyada iyo aabahe.
Ciid Nuur waaye. Meesha waxaa ka salaama ummadda muslimiinta dhammaan, ciid wanaagsanaa. Ciidan waxay nuu duwan tahay 2019 korona baa nuu jiray, 20 korona lahay iyo sanadkii hore maku yidin maku dukan inta. Marka hadda ciidan iyo wax badanay nuu duwan tahay, maasha Allah. Ciidaa lamid dhignan ma arkin 3 sano hadda lasoo dhaafo iyo hadda ma qiyaasi karnoba sanadka wax ku dhigno ma lahan, maasha Allah.
Yaa halkan ka salaamaysaa marka ciidda?
Maasha Allah, halkan waxaan ka salaam familkeena dhammaan daafaca adduunka joogaa ka salaama.
Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidun mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqayna u gaarsiiyo. Kasakow waxaan xaggan aad uga salaamayaa hooyaday, aabbahay, faamiligayga oo aan ka yimid oo jooga magaalada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqayna u gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr maan leeyahay.
Sumayo.
Halkan yaa ka salaamaysaa?
Halkana hooyaday, aabahay.
Iyo yaa kaloo ka salaamaysaa halkan?
Dadka dhana ka salaama.
Maanta waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Halkan waxaa ka salaamayaa hooyaday, aabahay iyo walaaladay sidoo kale iyo muslimiinta dhan dunida iyo dacaladeeda meel walbaa ka joogtaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacayga waa Cabdiwaaxid Cabdulaahi Cabdiweli. Waxaa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo shaqaalaha Somali Cable iyo madaxdoodaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Si gaara inta waxaa ugu salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay iyo dhammaan familigaygaba. Waxaa kaloo leeyahay Ramadaantii dad baa nala joogay oo maanta nala joogin.
Allah u naxariisto dadkaas dhammaantooda, gaar ahaan habriirteeda oo dhimatay bisha Ramadaan dabayaaqadeeda. Ilaahay u naxariisto. Intaa ugu taacsiiyanayaa dhammaan familigeyga iyo reer Xasan iyo reer Xaaji Cabdigeedi. Waxaan leeyahay Ilaahay samar iimaan ha naga wada siiyo. Sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay caafimaad barwaaqaan wada gaarsiiyo.
Yusuf Cabdi, ciid mubaarak. Muslimiinta dhan meel kasta ay joogaan waa salaama, khaasatan gaar ahaan waxaa u salaamaya qoyskayga reer Yuusuf Cabdi meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa halkan kaleeto oo ciid mubaarak ka leeyahay hooyaday oo ku sugan Sacuudiga. Hooy macaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.
Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africana maanta waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga ciidayo. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdulaahi Yariiso.
وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay sanadkaani sanadkiisa kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka muslimiinta aba ciid ku ciida nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa dalkeenna hooyo ee Soomaaliya ee aan ognahay xasaradaha siyaasadda ee ka jira inuu Ilaahay dhex dhigo maslaxad caam ah. Waxaan u rajaynaynaa madaxda cusub iyo dhammaan kuwii horeba inuu Ilaahay dhexdooda masaalixa dhex dhigo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaadba. Si qaasa ah familigeyga, hooyada iyo aabbahay iyo carruurteyda, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga waa Luqmaan Cabdiqaadir Cawaale. Ciiddii ugu horreysay oo South Africa ah ku yiido aada ugu faraxsanahay. Fursaddan qaaliga ah inaan ka faa'iidaysto oo maanta la siiyey. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalahayga iyo waalidkayga oo ugu horeyso hooyadeeda Arday Yuusuf Bolow iyo walaalahayga curadeena oo ugu weyn Caasho Cabdiqaadir. Insha Allah waxaan rajeynaya ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, Ilaahayna oo naga yeelo kuwa ka faa'iidaysto acmaal walba oo naga hor imaanto, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magacayga, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel walboo joogtiin waxaan idin leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo nimco Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Acmaashii aan soo qabanna Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah naga siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ciidan ciiddeeda si nabad ah iyo naxariis ay ku jirto in Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay dhammaanteen ciid mubaarak. Anigoo fursaddan ugu faa'iidaysanayo, waxaan halkan ciid aan hambalay ugu dagaray dhammaan familkayaga iyo gaar ahaan wiilkaygan jeclahay Cabdullaahi. Waxaan leeyahay aabo, ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wakulu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel walba ay ka joogaan adduunka waxaan u dirayaa tahniyadda ciideed, ciidulfitri. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid siciid. Waxaan idinka soo salaamaynaa tahniyaddan aan ka soo diraynaa dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, xaafadda Mayfair. Garoonkan aad arkaysaan oy dad muslimiina oo fara badan ay isugu yimaadeen oo ay maanta ku oogeen salaaddii ciidda. Shalay oo Axad ahayd, gelinkii dambe bacda almaqrib ayaa waddankan ay ka sugnaatay aragtida bisha iyo waddanka jaarka la'a ee Mozambique. Sidaa daraaddeed ayaan ku go'aan qaadannay in ay maanta tahay maalintii koowaad ee bisha Shawaal, ciidduna ay tahay ciidulfitri. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, dhammaan dalkan inta ku nool ee walaalaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta waxaan u diraynaa ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kullu caamin wa antum bikhayr, wajazakum allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa mina acmaalan saalixan. Waxaan halkan maaragtay uga hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamaa asxaabtayda igu qaaliga, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano, oo aan leeyahay ciid wanaagsan, soo dhowaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Bishaaro Daahir Cabdiraxmaan. Waxaa salaamayaa ayeeday, habriirahay, eedaday iyo abtiyeeshay. Ciid Waxaa ku leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Muna Cabdirasaaq. Halkan waxaa ka salaamayaa dadkaygii aan u xiisay oo Soomaaliya iga jiro. Aniga waxaa joogaa magaalada South Africa, gaar ahaan Johannesburg. Waxaa leeyahay ayeeyooyinkay, waxaa salaamayaa ayeeyooyinkay, awoowayaashay, habaryarahay, eedooyinkay, adeeraday iyo abtiyaasha. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Ciid wanaagsan. Waan salaamayaa dhammaan howlwadeennada TV-ga, dhammaan muslimiinta meel kastoo ay dunida dacladeeda ka joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan inta waxaan ciidan iyo farxadda munaasabadda ciidda aan la qaybsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familkeyga iyo eheladeydii meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan oo wacan. Waxaan salaamaya islaamka dhan ay ciid u tahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ka salaamaya halkan familkeyga oo Kenya joogaan. Waxaan ka salaamaya familkeyga oo Baydhabo joogaan, hooy Faadumo iyo dadkii dhan aan salaamayaa, iyo hooyadii Qaali Bare. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, dadka dhanna waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magaalada Johannesburg ee dalkani South Africa ayaa maanta si diiran loogu ciiday, iyadoona qeybaha kala duwan ee iskugu jira Soomaali iyo sidoo kale ajaaniib ay halkan ku wada dukadeen. Islamarkaana halkan waxaa sidoo kale khudbado kala duwan oo ahmiyadda la xiriirta maalintan ciidda ugu jeediyey culimaa udiinka Soomaaliyeed. Salaada ciidda kadib ayaanu la hadalnay qaar ka mid ah dadkii halkan usoo dukasho tegay oo markaasi si diiran ugu faraxsanaa dukashada salaada ciidda, iyadoona eheladoodii iyo asxaabtooda ay ka salaameen telefishinka Somali Cable. Magaalada Johannesburg iyo guud ahaanba dalka Koonfur Afrika ayaa maanta u ahayd maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoona sidoo kale ay jirto muslimiinta ku nool dalka Koonfur Afrika inta badan maanta qaarkood ay sooman yihiin, halka Soomaalida iyo sidoo kale ajaaniib kalena markaasi ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo ay caalamka la ciidayaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.
Dadka masaakiinta ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Jowhar inooga soo warama, Liiban Laki.
Hay-adda aheyd ee fadhigeedu yahay Jarmalka ayaa maanta munaasabadda Ciidulfitriga awgeed magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle u qaybisay qoysas gaaraya ku dhowaad ilaa 500 oo qoys munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, waxayna usoo wakiilatay agaasimaha madaxtooyada, wakiilka hay-adda aheyd ee Soomaaliya Maxamed Faarax, wakiilka hay-adda aheyd Hirshabeelle Mahad Muxudiin. Dadkii ka faa'iidaystay ayaana halkaa uga mahad celiyey hay-adda aheyd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahadle Allah, waxaa mudan wakiilka hay'ad ee Hirshabeelle oo soo quudiyey maanta bishii barakeneed Ramadaan 600 iyo maasaad qofood oo anfuriyey, oo haddana u taagannahay fitradii ouna siinaayo masaakiintan kala dudugan, camoole, cuuriyaan, dad qalalaaya iyo dad batag yar. Halaas Ilaah baa mahadle meesha iskugu kulmiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waxaa mudan Allah, waxaa mudan wakiilka ihaad ee Hirshabeelle, maadaama uu soo quudiyey 600 iyo 700 kamaasaad qofood oo haddana fidra siinaayo oo bishii Ramadaanna soo anfuriyey. Waxaan leenahay Ilaahay horena oo wixii jiray weligiisaba uu taageeri jiray dadka iska taagta yar ee Hirshabeelle ku nool oo iska taageeri jiray. Waxaan leenahay ninkaas Ilaahay Jannatal Firdaws Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay iljini il insiba Ilaahay ha ka haayo. Intaanoo qofood ninkii wax siiyey waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Yaa Ilaaha alcaalamiin, yaa mujiiban saa'iliin, hab lanaa minka rashaad wasabaatan wayaqiin, rabbi jamninaa bicilmi wahdinaa dunyan wadiin, waxminaa min kulli khayr, waxminaa min kulli shar, yabcatu nasr mubiin, yaa ilaaha alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid.
Weyne waaxido, weyne waaxido, weyne waaxido. In dadkii soonka furi oo soonka afurihay oo haddaane oo waxada u keena kasta bariidka, magac Alla iyo maga Rasuul, idinkana caafimaad kaayda ka soo bixisa, kaayda aa huraari Allaha ka dhigo. Inta.
Xunna Allah aniga xijaabo, cadaawadiinana cagta hoosteeda Allaha geliyo, ee cagta hoosteeda Allaha geliyo. Kaayda kaayda awahuraare.
Waxaa halkan isugu nimid maanta ooy ciid ay tahay. Waxaa isugu yimid 470 qoys oo fitre la sii hayo, bishii soon la soo afurihaye. Wakiilka hay-adda Ihaad ay muddo 30 maalmood ay quudihii afur dhiibayse. Maanta waxaan ku soo xirnay ciiddii oo ciidulfitrigi, fitradii sidii lagu dhiibi lahay ayaan halkan isugu nimid. 470 qoys oo fitre la sii hayo maanta halkan joogta. Khayr Allaha siiyo dadkii waxaan soo sadaqayste, khayr Allaha siiyo. Haddeerna waxaan rajaynaynaa Ramadaan hadduu dhammaado xataa intaan iyo in ka wanaagsan in la helo ayaan ku dadaalaynaa. Meesha waxaa ka qayb qaata camoole, cuuryaan, dadka agoomanka ah, naagaha daryeelka ah, dadka oo owlaad aan dhalin, Ilaahay owlaad ha siiyo.
Cabdulli Maxamed Liibaala Kibaa, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Soomaalida ku nool magaalada Kambaala ee dalka Uganda ayaa waxa ay isugu soo baxeen fagaaraha masjidka Towxiid, halkaasi oo ay ku ogeen salaada Ciidulfitriga. Waxaa ka qayb galay warkana magaalada Kambaala inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda ayaa isugu soo baxay fagaaraha masjidka Towxiid, oo ah masjidka ugu weyn ay isugu yimaadaan badi bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiinta ku nool dalkan Uganda, iyadoo halkaa lagu oogay salaadii Ciidulfidriga. Farxad iyo raynrayn ayaa ka muuqatay wejiyada dadka muslimiinta ah ee ka qayb galay salaadii ciidda ee maanta, iyagoo isdhaafsaday fariimaha tahniyadda maalinta ciidda. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii isugu soo baxay fagaaraha masjidka Towxiid ee magaalada Kampala oo aan mikrofonka la dhex qaadnay.
Wallahi aad baa u faraxsanahay, maadaama 30 beri aan soo soomeynay, maantana farxadda muslimiinta la qaybsanno, dabaaldegooda iyo waxa weye farxadda ehelka, qaraabada, asxaabta iyo darsiyada aan la qaybsanno farxad gaar inoo tahay. 2 maalmood oo aanu leenahay oo u dabaaldegayno ayay maalin ka mid tahay. Marka aad baan u faraxsannahay, dareenkeena lama soo koobi karo saa unu faraxsannahay. Ilahay idinkii muslimiintana waxaan rajaynaynaa insha Allah guul iyo gobonnimo, waxaan rajaynaynaa farxad iyo dabaaldega inay Ilaahay ku baalkeeyo insha Allah.
Magacayga waa Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Cali oo ku nool waddanka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kampala. Waad ku mahadsantihiin TV-ga Shabeelle iyo Radio Shabeelle, aad baan u soo dhaweynaya. Dareenkay lama soo koobi karo, maadaama 2 sano oo 20gii iyo 21kiiba aan la ciidin. Maanta waxaa waad aragtaa, waa aniga wada familkii iyo asxaabtii iyo dhammaan iyo qaraabadii iyo deegaankii dadkiisoo dhan. Yani lama soo koobi kara farxaddeeda, maasha Allah, aad bay yani 100% aan dhihi karaa.
Aad iyo aad markii ugu horreysay weeye, waxaan ka imaaday gobollada ilaa kuna Soomaaliya, markii ugu horreysay aan ku iiday weeye Uganda. Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad iid wanaagsan, Allah noo barakeeya dhammaan. Iid wanaagsan ay wada hayeen Soomaaliya, halkan waa isku mid, wax dhibaatay wax barbar midna kuma arag. Aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Faarax Cabdi. Ciid mubaarak, kulla aan antum khayr. Waxa weeye alxamdulilah, ilaah baa mahad leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda inuu gaarsiiyo nabadgelyo, barwaaqo. Alxamdulilah, ummadda islaamka meel kastoo ay joogtana waxaan gaarsiinayaa salaan ciidda ciiddeeda ku gaadha farxad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Magacaygu waa Axmed Cumar Xanafi. Maanta waa maalin farxadeed, aad baan ugu faraxsanahay, lama soo koobi karo farxadda iyo rayraynta iyo wanaagga iyo sharafta aan dareemayo. Waa ciiddii iigu horreysay oo aan halkan ka soo qayb galo oo aan masaajidka Tawxiid iyo Kambaala aan ku ciido wey.
Aad baa umahadsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa marka hore wariyaasha TV-ga iyo raadiyaha Shabeelle fursadda inay siin uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Haddana gaar waxaan ugu sii hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Uganda, jaaliyadda Soomaaliyeed Uganda ku nool. Meeshan aan joognaa waa markaska Tawxiid, waa markaska Tawxiid, waa markaska ugu weyn ay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida ay ku iidaan weeyaan. Marka waxaan halkan uga hambalyaynayna anagoo magaca jaaliyadda iyo magaca markaska kulli ku hadlayna, waxaan caalamka islaamka dhammaan leenahay kulla caamin wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ugu dambayntii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli ayaa ummadda islaamka ugu baaqay in maalmaha ciidda ay ka fogaadaan macaasida iyo waxyaabaha kale ee ka hor imaanaya diinta, oo ay ka mid yihiin ka qaybgalka bandhig faneedyada oo ay Soomaalidu qabato, isagoo sheegay muhiimadda ay leedahay in la xurmeeyo bishii barakaysneed ee Ramadaan ee dhowaanina dhaaftay. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kambala.
Magaalada Burtinle ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka maanta laga ciiday salaada Ciidulfitriga.
Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Xilli maanta guud ahaan dunida Islaamka si weyn looga oogayo salaada Ciidulfidriga, ayna tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, ayaa waxaa ka mid ah maanta meelaha salaada Ciidulfidriga laga oogay degmada Burtinle ee Puntland, Soomaaliya.
Allahu akbar.
Masjidka Araxmi ee koonaha degmada Burtinle waanu boqolaal dadweynaha kala qayb galnay salaada Ciidulfidriga ayaa lagu oogay labada ragcadood ee salaada, waxaana dadweynaha kala soo qaybgalay salaada ciida maamulka degmada uu hormuud u yahay gudoomiyaha degmada, mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay degmada Burtinle, waxgarad, nabadoono, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Sheekh Cabdixakiin Cali Iglami oo ka mid ah culimaaduunka Soomaaliyeed ee degmada ayaa masaajidka bulshada la hadlay, waxa uuna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay Ciidulfidriga, isagoona ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay iscafiyaan.
Naga dhigo kuwa soomkooda ku farxay. Maantay oo kale waxaa waajib ku ah dadka muslimiinta ah, qofkii awoodi kara oo Ilaahay ku waajibiyey, inuu iska bixiyo sakada la yidhaahda sakaatulfidriga. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa." Waxaa liibaanay qofkii sakada iska soo bixiyey, wadakara sma rabbihi, Rabbiga magaciisana xusay, fasallaa, tukaday. Salaaddii wayna sugaysaa, soo maa? Xuskuna saakoo dhan maxaan ku haynay? Allahu akbar, Allah in iyo amarka Ilaahay. Maantay oo kale markii la joogo in dadku la yidhaahdo dadku silaturaxim ha sameeyeen, ixsaan ha sameeyeen, ha isku sadaqaysteen, sakaatufidri haysa siiyeen. Waxaa la rabaa inaan dadkii wada farxaan muslimkii, ee keligaa aadan farxin, inta jaaniska haysa keliya inaysan farxin, ee dadkao dhan wada farxaan. Xikmadda Ilaahay sidaasay kahay, iyo inay soomkaagii wixii kaa gaaray daahirin ay kuugu noqoto, sidaas ay xikmaddu ayaduna sidaa weeyaan. Waxaa la doonayaa qofku inuu ka hormariyo inta aan salaadda la tukanin, qofku inuu ka hormariyo hore u guto, laakiin qofkii aan horey ula imaanin waa inuu markii hadda laga baxaa uu ayadana la yimaado weeyaan. Dadka muslimiinta ah waa sidaas weeyaan. Alxamdu lilah, ma raba hadalka inaan sii dheereeyo.
Gudoomiyihii hore ee degmada Burtinle Maxamed Buurdimi, nabadoono, waxgarad iyo mas-uuliyiin ayaa ugu hambaliyeeyey shacabweynaha Soomaaliyeed munaasabadda Ciidulfidriga.
Salaamayaa, waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan islaamka Soomaali weyn, reer Puntland, gaar ahaan degmada Burtinle. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay ha naga aqbalo cibaadadii aanu soo dhafno Ramadaan. Dibna Ilaahay hayna ka dhowro dhibaatooyinka dunuubta ay leedahay iyo shidadeeda iyo shaydaanka iyo shaqadiisa. Ilaahayna hayna gaadhsiiyo Ramadaanka Ramadaanka xiga caanay nabad iyo barwaaqo iyo khayr, insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaan weydiisanaa.
Ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hayna ka aqbalo cibaadadii aynu soo gudanay bishii Ramadaan oo qiimaha badnayd iyo tan hadda aynu u fadhino oo ah tukashada salaada ciidda. Dhammaanteen waxaan isugu tahniyadaynaynaa ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna ku gaarsiiyo barwaaqo iyo baraado iyo bashbash.
Ilaahu qof kastoo culays dareemaya culayska ka dulqaad. Ilaahu kii dayn dareemaya deynta ka saar. Ilaahu kii caafimaad xumo doonaya caafimaad ka saar. Ilaahu madar khayr qaba oo caam ah oo Soomaaliya dhan caam Ilaahuna sii. Ilaahu abaarta naga dulqaad. Ilaahu abaarta naga dulqaad. Ilaahu abaarta naga dulqaad. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Cafa aliya masaabax, aan Ilaahay dartii isu cafino. Qof kastow qofka ka walaalkaaya oo wax ka tirsanaysa Ilaahay horta u cafi. Sidaas ayaa khayr ku jiraa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Runtii munaasabaddan maanta iskugu nimi waa munaasabad aad iyo aad u qaali ah. Dhammaan waxaan halkan tahniyadda uga diraynaa maalinta Ciidulfidriga ee dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii arrimihii muhiimka ahaa oo deegaanka degmada Buurtinle halkan waxaa ka hadlay dhammaan odayaashii iga horreeyey. Waxaan ku soo gaabinayaa keliya Buurtinle waxay haysataa runtii ammaan buuxa. Waxay ku ammaananta ama sumad u tahay dhammaan deegaanada Puntland inay tahay magaalo nabadgelyadeeda aad iyo aad u buuxo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Burtinle, xogayaha dowladda hoose iyo gudoomiyaha degmada Burtinle oo bulshada khudbado dhinacyo badan taabanaya u soo jeediyey Ayaa ka hadlay ilaalinta deegaanka oo muddooyinkii dambe xaaluf lagu hayay, waxaana bulshaweynta Soomaaliyeed ugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidulfidriga.
Maxkamad ahaan waxaan boorinaynaa oo ognahay oo magaaladeena ka jidha fisqi tiro badan dhinaca khamrada. Keligeenna ma ahan, waa magaalooyinkii oo dhan. Garowa hadda aan doraad ka imid, culaysku waa ka jira. Waxaa loo baahan yahay marka guddi gaar ah oo culummada iyo iskugu jira oo ka hortaga munkaraadka inuu jiro, sidoo kale inay jiraan isku duubni rasmiya oo wixii la isla wada ogaado.
Waxaan salaanta hambalyada ciidda halkan uga diraynaa maanta ee guud ahaan ummadda islaamka ee ku nool caalamka muslimka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland iyo khaasatan dadweynaha ku nool degmada Buurtinle. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo acmaashaas wanaagsan.
Intaa kadib, ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Cafa alaya masaabax, cafa alaya masaabax. Waxaa la yidhaahdo wax badan baa laga hadlay oo ay ka mid tahay horumarka degmadu, oo ay ka mid tahay nabadgelyada iyo midnimada iyo wanaagga degmadu in laga shaqeeyo. Runtii reer Burtinle waa dad wanaagsan, waa dad nabadda jecel, waa dad horumarka jecel. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa sida wanaagsan oo quruxda badan oo ay uga shaqeeyaan horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo midnimadooda iyo sida ay uga hortagaan wax kastoo dhib ku ah. Waxaad la socotaan hadda, waxaa tusaale idinkugu filan intii mas-uuliyiin hadlaysay, ama maamul ha ahaato ama cid kale ha ahaato, oo istaagaysay waxii deegaanka dhib ku ahaa iyo wixii bulshada laga wacyigelin lahaa bay ka dhammaantood ka wada hadlayeen. Marka astaanta iyo sumadda reer Burtinle waa midaas weeye. Insha Allah, alxamdulilah. Waxaa laga sharqamiyey duulaan lagu soo qaaday deegaanka. Deegaanka duulaanka lagu soo qaaday maaha dhirtii maalintii dhowta la jarjaray oo lasoo nabadguuriyey. Duulaan badan baa deegaanka lagu hayaa, oo ugaartii baa lagu hayaa, oo beero waxay yihiin aan la aqoon, oo runtii nin waxaa arkaysaa intaasoo hektar oodanaya oo aan biyo lahayn, oo aan wax kale lahayn, oo resource wux uu ku beerto aan lahayn. Marka waxaan rajaynayaa cuqaasha iyo nabadoonnada iyo dhinac kasta oo ay qusayso in sidii hawshaas looga hortagi lahaa oo wacyigelintu ugu horeyso in insha Allah la iska kaashado.
Kadib salaadii Ciidulfidriga, qaar ka mid ah dadkii maanta tukaday salaada Ciidulfidriga ayaa warbaahinta Somali Cable la wadaagay dareenkooda.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan leenahay Soomaali dhammaanteed ciidan ciideeda khayr Allah inagu gaarsiiyo iyo barwaaqa iyo bashbash. Waddankana nabad Allah nooga dhigo, dowlad khayr qabto, cadaalada Allah keeno.
Ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, kullu caam antum bikhayr, ku ciida bashbash iyo barwaaqo iyo baraare. Ilaahay hanuu gaadhsiiyo ciiddan ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqo.
Waxaa muslimiinta caalamka ku nool iyo Soomaali dhammaan ugu hambalyeynayaa maalinta Ciidu Fidriga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Axmed Cabdiqani Glami, warbaahinta Somali Cable, degmada Burtinle.
Magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika ayaa maanta ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga ciiday salaada Ciidulfitriga. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Abuukar Cabdi Maxamed.
Dalka Koonfur Afrika ayaa maanta waxa ay la ciideen muslimiinta kale ee dunida, walow ay inta badan dalka Koonfur Afrika dadka ku noolay ay laba u qaybsameen, qaarna ay ciidi doonaan maalinta berritaa. Laakiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaani ayaa maanta dhammaantood waxay isku raaceen inay ciidaan.
Ummadda islaamka meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciid mubaarak baan leeyahay. Sidoo kale dadka South Africa waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddan ciidihii kale way nooga duwan tahay run ahaantii. Ciidihii lasoo dhaafay cudurka corona viruska nagu habsaday, maanta si farxad la looga ciiday South Africa.
Inta maqalkayga muuqayga taqaanaa, familigayga, ehelkayga, dhammaan qaraabada, carruurtayda meel walbay kala joogaan, asxaabtayda dhammaantood ma soo koobi karo, meeshaan kuma soo koobi karo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Islaamka meel kastay joogaan ciid wanaagsan, khaasatan ehelkayga, qaraabadeydii ku nool magaalada Cadaado, khaasatan hooyaday iyo walaalahay. Marka xigta waxaa salaamayaa saaxiibadayda oo ku nool Nairobi, maadaama ciiddaa ciiddeeda Nairobi aad joogay, ciiddaana hadda South Africa aad joogo.
Mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak baan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan
South Africa Soomaalida joogta si wadajir aan u iidno. Awal waxaa jiri jira tafraaruqyo kala badan oo Nairobi qayb la soonta iyo qayb Soomaaliya la soonta iyo qayb Sacuudi Carabi la soonta iyo qayb gudaha ku soonta. Sanadkan waxaan aad ugu faraxsanahay in ummadda Soomaaliyeed ee South Africa gubi ahaan ay si sharaf leh u ciidayso, maadaama bishii gudaha South Africa Soomaalidu ay ka aragtay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale Allah nagu gaarsiiye bashbash, barwaaqo.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, siiba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool South Africa iyo safaaradda, culamaa udiinka, odayaasha. Waxaan halkan ka salaamayaa qaraabadayda oo daafaha adduunka ku kala nool. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad ha nagu gaadhsiiyo.
Kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa qaraabadeyda dhammaan iyo asxaabteyda iyo muslimiinta dhammaantood. Ciid mubaarak aan leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo insha Allah.
Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Pretoria, Koonfur Afrika.
Kumanaan bulsho oo isugu soo baxay munaasabadda Ciidulfidriga awgeed ayaa maanta waxay ku ogeen salaada Ciidulfidriga garoonka weyn ee Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda Puntland ee ugu horeeya wasiir ku-xigeenka amniga, duqa magaalada Gaalkacyo, ku-xigeenka gobolka Mudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, culamaa udiin iyo waxgarad. Haddaba waa kuwaana mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda oo la hadlay shacabkii halkaas ku sugnaa.
Ilaahayga kafuururaxiimka ahaa bishii barakaysneed ee Ramadaan si nabadgelyo ah noogu dhammeeyey, iyadoo ay jireen dadyow xilliga Ramadaanka cibaadada aan ku jirno iyagu aakhiro waa raadsan jiray, ayaa ciidamada amniga iyo bulshadoo isku duuban waxaanu Ilaahay noo suurtageliyey in si nabadgelyo ah noogu dhammaato cibaadadii Ramadaanka, soonkiisii iyo taraawiixdii iyo taajidkii intaba ay nabadgelyo noogu dhammaatay. Wax dhacdo ah oo amni xumo ah oo ka dhacay gobolka ama degmada Gaalkacyo aysan jirin. Arrintaas Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum walaakina cadaab Allahi shadiid. Ummadda reer Gaalkacyood waxaan rabnaa inaan ku shukrinno nimcooyinka badan ee Ilaahayna siiyey oo ay kow ka tahay nabadgelyada.
Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay dhammaantayo inaynu si nabad leh oo caafimaad leh oo baraaro leh Rabbi bishii barakaysneed ee Ramadaan dhammaanteed uu inagu soo dhaafshay, xasanaadkii iyo khayrkii iyo cibaadadii dhammaanteen aynu ku jirray Allah inaga aqbalo. Waxaan aad ugu faraxsannahay kulammada noocaana oo marka islaamku isku yimaado ama bulshan meel ku noolo isku timaaddo, waxa ay ka arrinsataa sanadkii tegey wixii ay iyadoo garowshiyo u heshay iyo sanadka soo socda iyo amalka iyo rajada meesha ay u socdaaniin. Dhammaanteen waxaynu idiin rajaynaynaa ciid mubaarak, isku duubni iyo iscafis iyo midnimada gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo ina deeqda.
Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu soonkii iyo salaaddii iyo cibaadadii aanu soo marnay Ilaahu naga aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa roob khayr qaba. Cirku maanta waa cusub yahaye, Ilaahay inuu noo hooriyo oo ummaddaanu abaarta uu ka saaro. Intaa haddaan ducada uga baxo, marka aan ka hadlo arrimaha amniga, maanta magaalada Gaalkacyada ee marxaladda ay ku sugan tahay, cuqaashii iyo culummadii iyo maamulkii iyo dhammaan baa ka sheekeeyey. Insha Allah amniga waxaan rajaynaynaa inaannu ka wada shaqayno, sababtoo ah amnigu waa wada jir. Ciidamada keliya kama shaqayn karaan. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan culummadana waxaan uga mahad celinaynaa siday u garab taagan yihiin ciidamada amniga iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan saraakiisha ciidamada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in magaalada Gaalkacyo ay sidaan iyo si ka sii fiican insha Allah ay gaari doonto Ilaahay idankiis.
Ciidan ayaa waxay noqonaysaa ciiddii ugu horreysay ee si wada jira looga ciido magaalada Gaalkacyo. Cabdikaafi Cali Caruus, kullu caam wa antum bakhayr, Somali Cable, Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga ee dhammaan weriyaashii kala qaybgalay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay ciid wanaagsan.